Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul, taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddaan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isagii ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Isbedelada guud ee caalamka ka dhacaya oo runtii saameyn ku yeeshay kororka ururada argagixisada oo dhowrkii sano u dambeeyey kor u sii kacayay, waxay fursad u heleen inay nambar fara badan oo ajaanib ah inay gudaha dalka soo galaan. Dad baa waxay la yaabayaan maxaa ajaanibtaas tirada badan Soomaaliya soo geliyey. Ogaada, ajaanibtaas dalalka kale ay soo mareen baa naga awood badnaa oo naga imkaaniyaad badnaa, oo haddana way soo mareen. Ninka ka yimid Argentiin ama ka yimid Venezuela, oo ilaa hadda dadka aan helnay xogahooda oo buuraha lagu dilo dokumentigooda aan helnay, waxay ka yimaadeen Venezuela, waxay ka yimaadeen Argentiin, waxay ka yimaadeen Jarmalka, waxay ka yimaadeen Morocco, qaaradaha carab maaragta Carabta iyo Afrikaanka warkooda sii daa. Dadkaasba dalal bay soo mareen iyagoo argagixiso ah. Marka inay Soomaaliyana soo gaaraan, runtii dukumentiyadooda waddamada Carabtay soo mareen, waddamada Afrikaankay soo mareen oo dariska nala ah, saasay ay ku soo galeen. Waxa keliya oo annaga aan kaga duwannahay meelahaas, dad ama tourism ama shaqo u socday iska dhigaayeen, laakiin annaga markayna soo gaarayeen inay argagixisan tahay way caddaynaysa. Maxaa yeelay intii la tahriibiyaa buuraha iyaga la geynaya, oo dad Soomaaliyeed baa arrintaas gacan ka siinaya. Runtii arrintaas si kastay ku dhacday, maanta waxay isugu jiraan wax la dilay, wax dhaawac ah oo aan dhimasho dhaamin, iyo wax walwal aan la noolayn darteed haddayba nool yihiin. Marka waxay la tahay wixii ay mudnaayeen way heleen. Maxaa yeelay nin intaasoo meelood uga soo duulay inuu dad deggan oo xasiloon in uu bara kiciyo oo dalkooda iyo degaankooda uu qaato. Arrintaas waxaan is leeyahay mahaddeeda Ilaahay ka sokoowo waxaa iskale dhammaan dadka reer Puntland oo aan u kala harin shaqadaas qabsoomidooda, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, oo runtii nafta wax ka qaalisan ma jirtay u huray inay dadkooda ay ku noolaadaan nolol farxad leh. Marka waxaynu u baahan nahay maanta inaan isweydiinno, haddiiba cadowgii halista ku ahaa nolosha iyo horumarka isbeddelkaas uu lagu sameeyey oo shaqadaas xoogga leh baaxadda ala qabtay, waxaa dowlad ahaan iyo shacab ahaana la gudboon laba qodob oo kaleeto. Qodob ah wixii la qabtay inaysan hoos u dhicin oo dib dambe tiyoo kale u dhicin. Maxaa yeelay Awoodda hadda aan isugu geyno wayd garan karaysaan, wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo nafta ku baxday qiimigeeda waa garanaysaan. Mar walba inaan intaan isdhiganno intaasoo kala bixinno waxay u muuqan doontaa si dad aan caqli lahayn baan u muuqan doonaa. Marka waxaan u baahannahay wixii markaa dhacay inaan ka shaqayno inay dib dambe u dhicin. Si ay dib dambe ugu dhicin, waxaa xukuumadda laga rabaa qorshe amni oo sugan oo la rabo in geyga Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha halista u ah in amni darradu ay ku soo fifto. Maxaa yeelay gobolkan iyo Sanaag waxay xuduud la leeyihiin bad furan oo ay dhici karto dad argagixisaa inay ka soo tallaabaan. Maadaama ay taasi jirto, waxaynu u baahannahay inaan la nimaano qorshe amni oo kii hore ka duwan. Qorshahaas amni wuxuu u baahan yahay dhaqaale joogto ah oo ka duwan miisaaniyaddii hore ee dowladda Puntland ay ku maarayn jirtay amniga. Maxaa yeelay dhulka amniga laga ilaaliyo ee Puntland waa dhul aada u baaxad weyn. Ciidamada Puntland laga soo bilaabo Towfiiq iyo Saaxo oo cirifka koonfureed jira ilaa iyo Bareedo iyo Caluula, ilaa iyo Yubbe iyo Hadaaftimo, ilaa xuduudda Itoobiya ee Galdogob iyo Daarsalaam, ilaa dhinaca kale badweynta Hindiya, goob kasta oo degaan oo aad tagtid ama ciidan booliis baa jooga ama ciidan daraawiish baa jooga ama ciidan BMBF baa jooga, maxkamadaa jooga, bulsho u heelan inay dadka nabadooda ka shaqaysaa joogto. Waad garan kartaan dhulka baaxaddaa la eg oo u baahan miisaaniyad iyo howl fududayn ay u sii dheer tahay duruufaha dhaqaale ee dadka shaqaynaya mar walba ku soo wajahaya. Runtii arrintaas waxay nooga baahan tahay inaan dib u qiimayno hadba meelaha halista ah sidaan u dabooli lahayn. 2019-kii, 2020-kii, iyadoo culaysyada amni jiray, laakiin waxaa aada u soo baxay culayska xagga waddada isku xirta gobollada iyo dekedaha Puntland, khaasatan Boosaaso. Waxaa xoogga la saaray sidii waddadaas loo dayactiri lahaa loona maintain garayn lahaa. Ganacsatada iyo xukuumaddu runtii waxay ka yeesheen isfaham iyo is-afgarad ku saabsan baahida loo qabo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu daboolo arrintaas. Saaad og tihiin, Puntland waxaa dabeecad u ahaan jirtay markay muddo joogtaba in la yidhaahdo dekeddaa lacag lagu kordhinayaa, ganacsataduna ay diidaan, dekeddaa la xiray. Waxyaabo aynu taariikhda isla soo joognay baa jirta. Maadaama aanu bahda ganacsiga aan ka soo jeeday, taladaas runtii waxaan u arkayay markaasna tala aan fiicnayn, tii oo kaleeto inaan ku dhaqaaqana ma jeclaysan, laakiin waxaan jeclaystay waxa jira in laga wada hadlo. War maxaa dan noo ah? Waxaa keliya oo runtii inaa idinkuna soo aragteen ay dhici karta, anna aan soo arkay, jaamacaddan waxay bannaan ku diyaarisay dhallinyaro soo bandhigtay hal abuuro jaamacadeed oo iyagu ay soo ikhtiraaceen. Waxaan si gaar uga bogaadinayaa jaamacaddan, waxay xoogga saartay baahiyaha bulshada. Waxay soo bandhigeen sida biyaha marka beeraha la samaysanayo biyaha loo kontaroolayo, ciiddu intay u baahan tahay siday u geli lahayd. Waxay soo bandhigeen xoolaha iyo xerooyinkeeda sidii ammaan ahaantiisa loo ilaalin lahaa. Waxay soo bandhigeen robots adeeg samaynaya oo dhaqdhaqaaq samaynaya oo remote control lagu wadayo. Waxay soo bandhigeen hab biyaha loo ilaalinayo, hab gaaska cuntooyinka qaraxyada ka dhashaan loo ilaalinayo. Waa waxyaabihii asaasiga ah ee bulshada ay hadda u baahnayd. Hal abuuradaas waxay u baahan yihiin Cid intay maalgeliso ganacsiga faa'iido ka dhalisa. Ganacsigeennu haddii uu noqdo kii traditionalka ahaa oo neef xoolo ana la dhoofiyo, kiish bariisna la soo dejiyo, waxaan u malaynayaa arrintaas bulshada maanta nool baahidaas baahi ka duwanay qabtaa. Haddii bulshadeenna berigaas ay ahayd bulsho xoolo dhaqato ah, xooggooda miyay ku nool yihiin, waxa ay soo saaraan oo xoolaha ah keliya ee ku taxalluqay, waxay u baahdaanna ay ahayd cunno ay cunto cunay cunaan iyo dharay xirtaan iyo kaba ay gashtaan. Maanta waa ka duwan yihiin bulshada noocaas. Magaalooyin baa la degay, noloshii casriga ahayd baa lala qabsaday, isbeddello nololeed baa yimid. Marka waxaan u baahannahay in aragtiyo hal abuur, dabcan waxyaabahaas ay dhallinyaradu sameeyeen iyagoo dalal kale lagu sameeyo iiba in la keenaa dhici karta, laakiin waxaa ka qurux badan jaamacaduhu. Adduunka waxaad arkaysaan, hadday mobile tahay, hadday horumar tahay, waxaa sameeyey waa ikhtiraacyo jaamacado sameeyeen iyo dad scientist ah, waxaana maalgeliyey shirkadaha. Marka in maanta dhallinyaradeenna ay ku tallaabsatay inay ay waxyaabaha noocaas ka shaqeeyaan, runtii waxaynu u baahnaan doonnaa marka inaan joogtayno macradada noocaan oo kaleeta ah oo jaamacaduhu dhigayaan, oo si joogto ah ayaa adduunyada looga dhigaa, ganacsataduna si joogtay ugu wareegaan meelahaas si ay u helaan waxa iyaga markaas ay arki karaan inuu faa'iido ugu jirto. Dabcan hadda waa aragti, wuxuu u baahan yahay in la sii develop gareeyo oo inuu commercial geli karo in la fiiriyo, kadibna shirkaddii samayn lahayd haddaan hadda la awoodin dibadda looga soo sameeyo, suuqa la suuq geeyo. Waxyaabahaas waxaan u malaynayaa waa arrimo muhiim u ah horumarka dhaqaaleheena. Dowladdan markaan aragnay duruufaha ku xeeran degaanadii hadda la tegey, runtii marka la fiiriyo khayraadka aan haysanno iyo nolosha dadkeennu isuma qalanto. Waxaan u baahannahay nolosha dadkeenna inaan wax ka bedelno. Waxaan u baahannahay inaan sektarro cusub aan xoogga saarno oo sektaradii traditionalka ahaa ama dhaqanka ahaa inaan wax ku darno. Dabcan khayraadka Puntland kuwa ugu muhiimsan weli lama taaban oo ama sidii la rabay loogama shaqaysan. Khayraadka runtii aad u hooseeya oo ganacsatada aan ku baraarujinayo waxaa ka mid ah khayraadka badda iyo macaadinta ku jirta, hadday oo kalluunka ugu yaryahay in wakhti la geliyo. Xijiga iyo faleenka oo runtii degaankeenna hodan ku yahay, oo marka runtii dowladihii hore la fiiriyo kaalinta labaad ee waxdhoofka uu isagu ahaa. Waxaan kaloo u baahannahay habka aan xoolaha u dhaqanno in wax laga bedelo. Runtii nin mar hadlaya hadalkiisa aad buu ii taabtay, wuxuu dadka Soomaalidu xoolo raacatay ahaayeen, xoolo dhaqasho ma ahan buu yidhi. Inaad xoolaha raacdid, inaad dhaqatid, farqigaa u dhexeeya. Runtii arrintaas waxaa la rabaa dadka xoolaha ka shaqaysta inay dib u fiiriyaan, maadaama ay tahay waxa ugu badan oo ay naqaano haddaan Soomaali nahay oo sahlan. Dabcan dhulkeennu roobabkiisu waa yar yihiin. Sida waagi hore loo marcin jiray xoolaha ama loo dhaqi jiray suuragal uma aha inay noqdaan wax lagu xisaabtamo dhoofkooda. Adduunka xoolaha waa beer, adduunka kaleeto xanaanada xoolaha iyo beeruhu hal wasaarad bay isku yihiin. Sida beeraha loo abuuro oo loo goosto ayaa xoolahana loo abuuraayo loo goostaa. Waxay u baahan yihiin marka qorsho ka duwan, dabcan iyaga oo dowladduna ay gacan ka siin doonto hadday ahaan lahayd iyo jaamacadaha iyagoo la iskaashanaya, hadday ahaan lahayd sida hadda gabdhahaba usoo bandhigeen irrigation systemka, maadaama dhulkeennu biyuhuna ay yar yihiin, sidii biyuhu nafturkeeda u noqon lahayn biyo aanan maaragtay khayraadka si aan qorshaysnayn u dhammaan. Marka waxyaabaha dhaqaalaha lagu kubcinayo waxaan ka soo wadnaa, haddii Ilaahayd ma siyaasado aan rabno dadkeenna inaan u jihayno marka aan amniga ka soo jeensanno wax soo saarka iyo khayraadka sidii loo kobcin lahaa. Arrimahan amniga aan ka shaqaynayno waxaan rabaa halka inaan uga baaqo Ganacsatada reer Puntland ee hantidooda dib dalka dib uga saar inay dib ugu soo celiyaan. Qorshayaal ganacsi oo faa'iido lena annagaa usoo bandhigi doonna haddii Ilahay, annagoo la kaashanayna jaamacadaha iyo dadka kale oo aqoon-yahanka ah. Waxaan rabnaa inaan samayno daraasado dhaqaalaheeda aan bixinno, aan hubno haddii la maalgeliyo in hanti fiican laga helay. Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horeo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa deg deg miirana, lacagta deg dega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadiinta kalena laga shaqeeyo. Waxaan rabaa halka inaan iga sheego hadaf dowladdu ay ka leedahay macdanta dalka inay iyadu qaadato ama cid intay u keento qaadataa ma jirto. Hadafka aan leenahay waxa weeye dadka reer Puntland inay iyagu la soo baxaan, hadday aqoonta iyo dhaqaaluhu ka gaabsatana intay iyagu adduunka tagaan, shirkado la soo heshiiyaan oo la shaqaystaan. Adduunku fiiri, caqli miyay noqonaysaa anna dibadaha markaan tago shirkadaan ka samaysanaya, anna layma imaanayo? Ma caqliba? Dadka Soomaaliyeed dhulalka dadka kale inay degaan oo baasaboorro ka qaataan waa jecelyihin. Iyagan in loo yimaado waxay dhulkeenna baa la qaatay, xaggaa la aaday, dhulkan jinni oo sidaa la rabo in loo ilaaliyo. Adduunkana dadku waxay ka shaqaynayaan siday maalgelin u keeni lahaayeen. Waxaad arkayseen waddamadan Khaliijka oo Trump maraya maalmahan. Shalay waxaa la kala saxiixday 600 bilyan ayay Sacuudigu la saxiixatay. Waxay kaloo Sacuudigu ay rabtaa in ay aqoonta iyo lacagtiiba haysaa, waayo aragnimada Maraykanka ayso. Isaga waxaa la socda wafdiga inta siyaasiyiinta waxaa ka badnayd ganacsatada la socotay oo rabta inay Sacuudiga maalgashato. Marka haddii dowladdu shaqadeeda waxa weeye dadkeeda iyo dalkeeda inay iibiso, quruxdiisa iibiso, wanaaggiisa iibiso, khayraadkiisa iibiso. Haddii la arko dowladdiiyo intay shirkado u yeeshay ama dad ganacsata u yeesho wadda, waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanayan. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaaba iska iibay, waa kaa Calmiskaad la wada qaatay, xaggee jirteen marka jinniyadu qaadanayeen? Ilaa annagu wax baabi'iyo xataa ma gelinayn. Ya waxaan u baahannahay wacyiga dadkeenna inaan wax ka bedelno. Waxaan u baahannahay bulshadeennu inay noqoto bulsho wacyi leh, khaasatan dadka xoolaha haya ayaa bulshada saamayn weyn ku leh. Maxaa yeelay bini aadamka qofka baahidiisa ku xiranta aad buu u maqlaa. Bini aadamka dowladdana waa maqlaa, ganacsatadana waa maqlaa, dad muslimiina weeye, mashaa'iikhdana waa maqlaa, iyo dadka maaragtay indheergaradka aqoon-yahanka. Haddayna intaynaas annaga aan wax u sheegin oo inteennaasba midba midka kaleeto uu xagal daacinayo ama wuxuu sheegaa uu ka daba tegayo, way adkaanaysaa horumarka bulshada aan la rabno inay gaarto. Waxaan u baahannahay caqligii hore caqli ka duwan. Dadkeenna iyo ciidamadeenna waa tababaraynaa. Wax kasta oo ciidankeenna u sahlaya waajibaadkiisa inuu gutana, duruuf kasta ee nala gasho waa keenaynaa haddii Ilaahay. Waa waajib diini ah iyo mid mas-uuliyadeedoo saaran oo har iyo habeen rabna inaan u soo jeedo. Maxaa yeelay waxaan rabnaa ummaddeennu inay la mid noqoto ummadaha adduunka siday u nool yihiin. Waxaan rabnaa inaan gacanta iswada qabsanno. Amniga maanta dhiigga faraha badan uu ku daatay, dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan dhallinyaradeenni qaarkood ayn weli curan ayaa halkaa ku wada dhintay, qaarna waa howlgab. Waxay intaa u samaynayeen waxa weeye inta inaga dambaysa nolol fiican ku noolaato. Marka qofka raba inuu arrinta noocaasi wakhtiga noocaa intuu galay inuu siyaasadeeyo ama waxaan macno lahayn ku warwareego, runtii waxaa la rabaa annagoo wada jirno inaan wada iska qaban. Xabsiyada waxaa loo samaystay in dadka intiisa xun lagu xirxiro. Waxaan rajaynayaa in aan indhaha laga fiirsan dadka xun ee bulshada ku dhex jira oo fursad loo siin inay siday doonaan yeelaan. Muhiimadda Maanta kulankeennu waxa weeye sidaan dhaqaalaheenna u kobcin lahayn, ciidamada iyo ammaankeenna u sugu lahayn, dadkeenna aan u jihayn lahayn inay wax soo saar la yimaadaan, khaasatan da'yarta soo korayso. Haddii nin walba uu bakhaar furto ama laba ama saddex furto, intuu shaqaalaysiin karna way garan karnaa, waa dad kooban. Laakiin hadduu la yimaado shirkad wax soo saar, inta qof oo ka shaqayn karta waynu garan karnaa. Marka waxaan rabnaa ganacsatada annagaa gacan inaga siinayna, hadday tahay aqoonta, hadday tahay mashaariicda qaybtood inaan taakulayno inta ay ka kobcayaan, haddaan ognahay inay bulshada wax ku celinayaan ama ay number fara badan oo shaqaalayn ay samaynayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dekedaha Puntland ee Boosaaso iyo Garacad iyo jidadku inay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha dalka marka ay dhammaystirmaan baahiyahooda. Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tiiyoo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo.
Wax xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aad uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyaduma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaad ku far adegtaan. Macnaheedu ma aha Soomaali wada jirtoo midaysan inaan ka daalno, laakiin waxaan rabnaa inaan gacanna horumarka iyo ammaanka iyo dagaheedna aan uga shaqayno, midda kalena Soomaali wanaaggeeda iyo isku socodkeeda aan ka shaqayno. Waxaan u baahannahay Puntland horumarka ka socda oo ugu muhiimsan tahay amniga in aan runtii la dhayalsan oo wakhti aynu gelinno. Waxaan aada ugu u rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, aragtida iyo tawajuha cusub ee dowladda ku saabsan inaan soo dhoweyno maalgashiga, mudnaanta ay leedahay muwaadiniinta Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan naftirkooda waxaan ugu baaqayaa inay Puntland maalgashtaan. Waxaan kaloo jeclahay in caalamka ciddii ilaalinaysa shuruucdeenna iyo danaha degaanadeenna iyagana inay u furnaato albaabka. Dabcan shaqo kastaoo la qabanayo sharci baa saldhig u ah, hay-adaha u xilsaaran. Hadday meele ka jilicsan yihiinna waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarino, laakiin waxaan rabnaa dadka Puntland inay u diyaar garoobaan inay ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ay tanawuc ku sameeyaan ama qayqaybiyaan oo sidii hore si ka duwan la sameeyo. Dabcan keligiin kuma filnidin, laakiin annaguna diyaar baan idinlanahay. Arrinta amniga waxaan rajaynayaa insha Allah qorshahaas iyo marka aad aragtaan inuu noqon doono qorshe aad ku diirsataan oo dhaqaale fara badan oo hadda ama amniga iniga baxa si toos iyo si dadbana inuu inaga haro, in yaroo koobanna inay ku filnaan doonto in amnigiinna iyo kan guud ahaan dalkaba lagu sugo. Fariinteyda u dambaysa waxa weeye wada shaqaynta dowladda iyo bulshada in kor loo qaado. Mas-uuliyiinta dowladda halka joogta waxaa laga rabaa inay bulshada si dhow ula shaqayso, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer state intaba. Waxaa la rabaa in aada loogu dhowaado bulshada.
Insha Allahu tacaala qorshayaal bulshada lala qaybsanayo ayaan mar dhow soo bandhigi doonnaa. Waxaan rabnaa amniga insha Allah marka uu meel fuulo in horumarka dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo faleenka ku jiro, dhinacyada maaragtay ilaalinta degaanka, khayraadka ay ugu muhiimsan tahay macdanaha iyo kalluumaysiga iyo kobcinta bilicda magaalooyinka iyagana kama marna. Dabcan duruufo gaara magaalo kasta si gaara u haysta. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowladda iyo shacabka wada jira in si dhow looga wada shaqeeyo duruufaha magaalooyinkeenna haysta, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii biyuhu ay dhibaato fara badan ku hayaan. Ilaa iyo hadda xal la dhihi karo xalkaasa ugu habboon oo runtii daraasaddu ay dhammaysay ma jirto. Sidaasoo kaleeta magaalada Qardho ayaa waxaa haysan jiray mashaakilkaas. Waxay qaadatay 3 sano in xalka suuragalka ah laysla raaco. Waad ogeedeen inta qayle laga wadi jiray, maxaa yeelay dowladdu xal aan laysla waafaqsanayn oo la hubo inuu sax yahay hadday ku dhaqaaqdo, dee midkii mid ka xun bay keeni doonta. Marka guddi baan u xil saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii dardargelinno. Waxaan rabnaa iyadana in ganacsatada Puntland gudo iyo dibadba iyo dadkuba mashruucaas biyo ka saaridda magaalada Gaalkacyo sidii tii Qardhoodoo kale markana guddi loo sameeyo, dhaqaale dowladeed iyo mid bulshaba loo ururiyo si magaaladaas dhinaca biyaha wax looga qabto. Waa xagga biyaha. Magaaladan Boosaaso waxaa aada u haysta wadda xumo iyo maaragtay infrastructureka dhibka haysta, dabcan amniga marka laga tago. Insha Allah ayaamaha soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa guddiga horumarinta ee magaalada Boosaaso oo ilaa hadda iyada uun ay ka maqan tahay marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Caydiid horta baranna ma leedahay mise male? Iyadoona horta baranna ma leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah magaalooyinkaas in guddiyo horumarineed loo sameeyo dhiman. Inta aan ogahay hadda Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boos iyo Garowe intaba waxay ku soo kordhiyeen wax weyn. Boosaaso waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dad ka soo dhex baxa bulshada qeybaheeda kala duwan in dhowaan aan u magacowno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay iyagana bilicda ay qayb ka qaadan doonaan magaalada iyo jidadkeeda. Magaaladan maadaama magaaladii ganacsiga tahay, muddo badanna ay amni darro darteed waddooyinkeed u xumaadeen, dowladduna inay gacan ka geysan doontaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo oo la isugu tegi doono. Marka waxaan rabnaa arrintaasna inaad arrimaha ugu weyn aad ka shaqaynaysaan. Ganacsatada haddaad tihiin idinka faleenkii shirkada u sameeya, macdantii shirkada u sameeya, kalluumaysigii hadda waaba la wadaa shirkada u sameeya, dekedihii hadda wayba socdaan, waxa dhiman oo dhan annagana waxaan diyaar idinlanahay contributionka dowladnimo oo muhiim u ah ee wax walboo la qabanayo diyaaraan u nahay. Intii aan joogay ma u malaynayo cid ganacsato ah oo mashruuc la timid la hor istaagana ma jiro, in wax loogu daro maahana wax laga qaadana ma jirto. Meel fagaaraan ka hadlaya runtaan inaan raxasheeqa anaa iska hadlaya, khaasatan xafiiskayga. Waxaan rabnaa hadafka ganacsiga iyo maalgashiga aan ka leenahay waxa weeye inay shaqo abuurto. Runtii in dalkan dadna usoo shaqo tagaan, dadkiisana maalin walba dhahay waa tahriibayaan, horta isma qabanayso. Nambarka eerboorada ka soo degaaya ee waddanka usoo shaqo tegaaya maalin maalin ka dambe sii siyaadaya. Hadda annagaaba xanibno, waxaan kala garan weyne waxaan cadcadoos ka socda inay dhab tahay in kaleeto oo xoogaa kuwaa noo dhuunto halkaa galay, laakiin nambar aad u fara badan baa sektaradii wada haysta. Haddii la damco hadda iska daa wax weyne, haddaa la rabo in guri la dhista xataa hadda ajnabiga looga keenaa.
Xoolihii raacayaan, beerihii ka shaqaynayaan, baddii bay ka shaqaynayaan, dhismihii bay ka shaqaynayaan. Dhallinyaradiina waxay leeyihiin shaqala'aanaan haysa. Aniga dee waxaa inay isqabataa la rabaa. Markuu bannaanka aadana wuxuu ka shaqaynayaa qashinka iyo snack bar, meesha maxaa la dhahaa, kafeega lagu sameeyo iyo meelaha xoolaha lagu qalo hadhow ka shaqaynaya. Marka waxaa haysta dhallinyaradeenna culture barrier. Maraykanka iyo Yurub markuu ardayga jaamacadda dhiganaya makhaayaduu ka shaqeeyaa, ceebna ma aha. Raggii dibadaha ka yimid halka waa joogaan. Marka markuu intuu xagga taga baran lahaa, xataa markuu soo noqdo jaakad biru gashanayaayo, ninkii ninkiiba ma aha, wuxuu rabaa xafiis in loo dhiibo. Marka mindsetkeenna jaamacaduhu dad keliya ha soo saarina, dad fiyow soo saara oo caqli fiican oo shaqada aan ceeb u arag oo availabilityga ku xisaabtamayo, oo haddii shahaadadiisa maanta u shaqaynayn skills kale loo wax kale ka shaqaynayo, oo halka la soo taagnayn anigo accountant baan ah. Waxaan u baahannahay nidaamka iskuulaadka iyo tacliinta mar kale aan geli doonaaye nahdo cusubay u baahan tahay. Laakiin dadkeenna wacyigiisa inaan dhisno imkaaniyaad u baahan tahay horta. Yaa dadka inaan la hadalno imkaaniyaad u baahan tahay? Uma baahna. 5 saac inaan makhaayad fadhino waxaan ku hadlayno la garanayn waa karnaa. Hal saac oo meel nidaamsan wax laysugu sheegaya inaan fadhinona ma karno. Marka aan waxaan qabaa jaamacadaha kharash kuma baxaaye, waxaad abuurtaan symposium iyo doodo iyo dadka inaad la hadashaan oo waxgaradka ah, oo idan hadal faaruqoo siyaasi aan lala hadale, cilmi, daraasado cilmiga loo soo dhigo bandhig. Dadkana waxaa la rabaa inay marka dambe xiisa maalinta hore yay imaan, maalin saddexaad yan imaan, laakiin si ay marka dambe iyagoo xiisaynayo u yimaadaan. Bahda meediyaha iyo jaamacadaha waxaan aan ka codsan lahaa inay la yimaadaan qorshe ay wacyiga dadka kor ugu qaadayaan, fursadaha dalka ka jira tusinayaan. Runtii dhallinyaro meediyaha ah oo waxaan ku ammaanayaa intay magaalooyinka fogfog tagaan, bilicda iyo baahiyaha jira soo bandhigaan. Nin Xaaji Dirir la dhaho halkaan rabaa inaan hadda ka horna waxaan guddoonsiinay shahaado, waa ka ammaanay. Maalin dhaweed waxaan arkayay isagoo intuu Bareedo tegey, oday u tegey 100 sano huuri jira ku shaqaysanaya, 100 years, oo hadalkii uu ka baahiyey isla meeshii shirkadda Kabeerko ay siisay mid kale. Anigu inta hore intay dhacaysa ma arag, laakiin waxaan arkay yaboohii hore iyo huurigii iyo kii cusbaayo la siinayo. Waa qiimo yar. Dadkii wax soo saarayay imkaaniyaadkii bay lahayn. Kaasi waaba siiyeye, haddaad intaad u dirtaan bangiyada iyo maalgelin siisaan, waa kala soo noqon kartaan oo wuxuu soo saaro wax ku yeelataan. Intaa waxaa la leeyahay maaragtay maalgelin baa la bixiyaa, dadka aan wax soo saarin baa wax la siinaya. Arrintaas waxaa la rabaa dowladda iyo ganacsatada iyo dadka og baahiyaha inay ka wada shaqeeyaan. Marka nin isdiray baa intaas sameeyey institutionno jaamacadeed. Idinka ruuxaddiinna haddaa intaa research soo samaysaan soo bandhigi laheedaan, ama tabaruc baa lagu siin lahaa ama dad fursad ka dhex arki lahaa baa jira. Marka ani waxay la tahay caqliga aan ka shaqaysiino. Sidii lagu socon jiray ma lagu socon karo. Wacyiga waa inuu isbedelaa, isbeddelkan waa inuu annaga gudaheenna ka yimaadaa iyo aragtiyaha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kalea inay noo bataan. Dadkeenna runtii shirar wada siyaasi ah unbaa laga sheekeeyaa. Siyaasaddu noloshaa ku jirta, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xataa siyaasadda in la sarrifo, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda tacliinta. Middan keliya oo maaragtay xukunka keliya lama rabo in laga hadlo, waa noocyo badan tahay. Midda sayniska, midda dhaqanka, wax badanaa u baahan in laga hadlo. Waxaas marka waxaa la rabaa jaamacaduhu inay la yimaadaan aragti iyo wasaaradaha ay khusayso runtii, oo annaga ruuxaddeenna wasaaradahan arrintaas haddii Ilaahay idmo halka waa uga farayaa. Dowladdan Puntland shaqooyin badan marka laga tago shaqooyinka aasaasiga ay dowladnimadu u dhisan tahay, laakiin markiiba hal shay bay xoogga saari karta. Amnigay xoogga saartay, horumarkay xoogga saaraysaa. Hadda waa qodobka labaad oo aan rabno inaan ka shaqayno, oon rabno weliba sektarada hadda waxaan ku wajahannahay aan horey loo fiirin inaan galno haddii Ilaahay idmo.
Kaabayaasha isagu waa waxyaabaha joogtada ah in loo horumariyo u baahan oo dhaqaalihii nolosha baa ku xidhan. Adeega bulshada iyada maaha waxaan ka hadlayno. Ninkaa odaga arrintuu ka hadlay dabcan dhowr jeero horena waa laga dhawaajiyey, laakiin sidii la rabay weli uma shaqayn. Waxaa jira sanduuqa horumarinta Puntland, sanduuq la yidhaahdo oo loogu talagalay caalamka iyo Soomaalida iyo annagaba inaan ku shubno. Kaas waa dhinaca horumarinta, laakiin midka hadda maanta aan ka hadlaynay waa mid ciidamada. Adduunka ciidamadu cidna wax iskuma siiso, weliba markaan state nahay cilladdaas waa cillad jirta. Marka dhaqaalaha Puntland hadda laga qaado 80% ama 75 ama 80 wax ku dhow, wasiirka maaliyadda iga dambayn doona u malaynaya sheegi doona, amnigu unbuu ku baxaa iyo inta yaroo dowladda u shaqaysa mushaharooyinkooda iyo adeegyadooda. Laakiin waxaa ugu badan oo dalkan dhaqaalihiisu uu saldhigga oo waa ciidanka mushaharooyinkooda iyo raashinkooda. Waxay kaloo noqotay fursad dhallinyarada runtii qayb ka noqotay shaqa abuurkeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay waayadan dambe ciidamada waxaa soo galaya dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay iyo kuwii sekandariyada ka baxay, oo runtii waagii hore waa ay ka carari jireen. Iyadana naftirkeeda qayb bay waxay noqotay shaqa abuurka inay qayb ka qaadato. Markii ciidanka mushaharooyinkiisa la kordhinayey, la joogteeyey, isbedelaa dhinacaas ka jira, taa naftirkeeda dhaqaalaha waxbay ka taraysaa. Waddankan canshuurta aad bixisaan 99% isagu dib ugu noqda. Waxaan aad u yareennay kharashka shirarka iyo safarada ku baxa, almost dibadaha ah. Waagi hore dalkan lacag fara badan oo canshuur ah ayaa dibadda si kala duwan dibadda ugu bixi jirtay. Taa waan joojinay. Sababtaa u joojinay waxa weeye kobaca dhaqaalaha inay qayb ka qaadato dowladdu. Magaalada hadda Dhaadaar dowladdu riigii bay geyso ka qodaysaa. Waxaa la rabaa in laga sameeyo xarumo ciidan oo joogto ah. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Cusbitaalkii Baldhidin isbedelaa ka dhacay, waa la ballaariyey. Waddooyinkii baa laga shaqaynayaa. Waddadii Boosaasi halkaas ayaa la rajaynayaa in la furo. Waxyaabo badan oo dhulkii wax soo saarka dhinaca xijiga lahaa in dowladdu gaarto qorshaheeday ka mid tahay. Insha Allah mar dhowna waad arki doontaan mashaariicda hadda Garacad corridor. Waxaan rajaynayaa iyadana shaqo badanaa ku socotee iyadana inay isqabsato haddii Ilaahayd ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa waddada. Waad aragteen sida hadda isagaba uu xusay fududaynta aan fududeynay gaadiidka ka imaanaya Kililka Shanaad. Isbeddelka uu sameeyey waad dareemaysaan ganacsato ahaan, soo saas maaha? Isbeddel xoog leh ayuu abuuray. Meelaha kaleetana haddaad aragtaan wax ganacsiga kordhinaya, nala soo wadaaga fikraddaas. Xataa ruuxaddeeda dowladda keliya kama imaanaya, ganacsatada ruuxaddeeda ra'yi bay kula hayaan. Laakiin wax kastoo ganacsiga kordhinaya ama dhaqaalaha kobcinaya annaga maslaxaddeenna ku jirta haddaan dowladda nahay. Maxaa yeelay dowladdu waxay u jirtaa inay ilaaliso kobaca dhaqaalaha oo saldhig u ah nolol wanaagsan inay dadku noolaadaan. Runtii inaan dayrsannana ma qabo. Mararka qaarkood shaqa la'aanta la sheegaya shaqada magaalooyin keliya maha. Dadkeennu inkastoo miyigiin ay ka soo gurmayaan, dadka xoolaha la jira waa dad shaqaynaya, dadka xijiga jira waa dad shaqaynaya, dadka badda jira waa dad shaqaynaya. Dad mucsar oo meel jooga maaha. Haddii shaqada loo yaqaano qofka xafiiska ka shaqeeya iyo qofka maaragtay meelaha xadaaradu keenta ka shaqeeya, ma aha meelihii wax soo saarka yaalay. Laakiin insha Allah waxaan u baahannahay dadkeenna inaan dhaqanka shaqada ee annaga aan haysanno, dhaqan dhaqaale aan leenahay, inaan ku barbaarinaan u baahannahay. Wax iska imaan kara ma aha. Insha Allah markii ugu horreysay Puntland, sida wasiirka waxbarashada uu hadda ii sheegayo, imtixaanada certificate-ka ah ee dowladdu qaaday centralized-ka ah sanadkan waxaan ku soo biiri doonaa maaragtay dugsiyada farsamada gacanta oo marka hore si kale loo dhigi jiray, vocational iyo tababaro yaryar iyo waxaas ahaayeen. Laakiin hadda isagoo secondary level ayuu soo bixi doonaa oo sanadka shahaadadiis ka qayb galaya. Iyada naftirkeeda waa isbeddel ku socda dhinaca tacliinta oo aan rabno inaan u badinno dhallinyaradu inay markay secondary ka baxdaba dad xirfado leh Oo maaragta hadda waxa kan noo yimaado wax dhis oo dhan, ama Etoobiya ka yimaada ama Kenya ka yimaada ama Bangaladesh ka imaanayay, iskuulaadkaasi ka soo baxeen oo ama dhismayaasha ka shaqaynaya ama warshadaha ka shaqaynaya ama maaragtay iskuulaadka muhimka ah. Wadamada hadda adduunka horumaray, ama China ama Jarmalka iyo waxyaabaha xoogga saareen waxa waaye waa technical school, iskuullada farsamada gacanta. Annagana uma naqaano maaragtay. Marka caqliga inaan bedelno ma ku imaan karo maalin iyo labo, wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo wakhti la geliyo. Annagana insha Allah dowlad ahaan waa naga go'an tahay, haddii Ilaahay idmo, jihaynta dadka dhinaca wax soo saarka. Dowladnimaduna aan u aragno wax aan wada leenahay, aynan u arag wax la kala leeyahay, oo hadba qofka markaa xilka haya inuusan loo arag inuu wixii isaga leeyahay, ama wasiirka ama kan ah ama kan ama madaxweynaha. Waxaan u baahannahay waxaynu wada ilaashanno. Dad annagu hadda kuraastaan fadhinaa, dad naga horreeyaa fadhihi jiray, dad naga dambeeyana waa fadhihi doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinkuna maantaa saamayn leedihiin ama dhaqaalihii haysaan ama taladii haysaan oo odayaal tihiin, birrito waa la bedeli doonaa. Marka waa noloshu cidna uma xirna. Odaga dhaqanka waa isbedelayaa, ganacsatada waa isbedelaysaa, siyaasiyiintu dadka xilalka hayana way isbedelayaan, aqoon-yahanku waa isbedelayaa, culummadu waa isbedelaysaa. Marka laakiin mar walba dalka iyo degaanku waa jiraya. Marka jiilka naga dambeeya hadday degaan qurxoon u yimaadaanna, dee wayna xusi doonaan, way noo garaabayaan. Hadday meeshii sidii maaragtay loo uumay ay ugu yimaadaanna, eedda waxbay naga saari doonaan. Waxa Soomaaliya maanta ka taagan, mid horeoo talin jiray iyo mid hadda joogaba eedda waxbay ku wada leeyihiin, laakiin wixii wanaagoo la sameeyana ammaanteeda way wada leeyihiin. Inta markaa joogto inay iscanaanato, isdhaliisho, waxaa weeye lexejeclaa ku jirta. Maaha in nacayb uu yahay. Qofka markuu qof dhaliilayo lexejeclaa ku jirta, wuxuu tusaalaynayaa wax u baahan in la toosiyo. Marka insha Allah kala aragti duwanaanta iyo lexejeclada in loo kala dheereeyo iyada naftarkeeda wanaag baa ku jira, xumaan maaha. Qof walba inuu isu arko isaga in ay mas-uuliyaddan saaran tahay, waxbaa ku hagaagaya, waxba kuma xumaanayo. Marka insha Allah hadalkeenni quruxda badnaa la wada sheegay intaasaan ku urursanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya annaga ruuxaddeenna tensionka iyo balaayadii iyo culayskii amni waa naga degaye, hadda waxbaan ka hadli karnaa kale oo dee talooyin kale aan isugu imaanaynaayo. Kulamadeenna inay bataan waa dhici kartaayo. Annaga ruuxaddeenna muddadii lasoo dhaafay focuskeennu amni keliyu ahaayo, waxyaabo kaleeto tabar umaan hayn, laakiin insha Allah shirar shirarkan ka badanna waan qabsan doonnaa. Aadaa u mahadsantihiin.